Haddii cudurkii uu kaysas la arkayna, jawaabtii horeyso aan bixinay waxay ahayd mobile teamyo inaanu u diray laba meeli, degmada Ayl iyo Godob Jiraan, oo degaankooda kaysas lagu arkay. Saameyntiisu dee xag dhaqaalena waa u adkaaday oo saameyn weyn ba ku yeeshay, oo dee cudurku maadaama cudur halisa yahay.
Muddooyinkii dambe gudaha dalka waxaa ka jiray xanuunka gowracatada, kaas oo saameyn lixaad leh ku yeeshay bulshada, waxaana xanuunkani goobaha uu aadka uga jiray ka mid ahayd deegaanada Puntland qaybtood, iyadoo ay saameynta uu ku lahaa deegaanada fogfog oo ka foga laamiga. Gobolka Nugaal ayaa ka mid ahayd meelaha kiisaska aadka loogu soo sheegay, kuwaasoo ay dad badan xanuunkaasi uu saameeyey. Isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal, Doctor Maxamed Jaamac, oo aan xaaladda xanuunkani iyo saameynta uu ku yeeshay muddooyinkii dambe, ayaa isagu sheegay in muddooyinkii dambeba xanuunkani uu ka jiray gobolka Nugaal, islamarkaana ay ka shaqaynayeen siday ula tacaali lahaayeen xanuunkaasi xakameyntiisa.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa run, xanuunkani in muddo aba waddanka waa ka jiray. Waddanka markaan leeyahay dee Soomaaliya, Puntland, gobolka Nugaal intaba waa uu ka jiray. Dadaallo badan oo wax looga qabanayaanu anagu gobol ahaan ka gallay. Markii u horreysay horta dee tallaalku cudurka looga hortegayaa xarumaha caafimaadka MCH-da gobolka oo dhan wuu ka jiray si ruutiin ah. Haddii cudurkii uu kaysas la arkayna, jawaabtii horeyso aan bixinay waxay ahayd mobile teamyo inaanu u diray laba meeli, degmada Ayl iyo Godob Jiraan, oo degaankooda kaysas lagu arkay. Muddaa laga soo shaqeeyey, markaa xoogaa waa yaraha kaday. Dabeeto haddana ma sanadkan iyo sanadkii hore bilihii u dambeeyo aada u soo karaar qaatay. Iyadana dadaalka hadda laga galay oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa in kii MCH-da ka socday maaha mid kale oo teetanada iyo gowracatada tallaalkooda oo isku midaysan in dadka waaweyn oo dhan la yiri ha la siiyo, xarumahana ha laga wado, campaign ama ololena iyo outreach intaba ha lagu sameeyo. De interventionkaasa hadda soo dhammaaday, laakiin midka joogtada ah oo ugu muhiimsan oo aan joogtaynay wuxuu yahay xarumaha MCH-da oo ilaa 37 xarumood ah iyo isbitaallada qaybtoodba in si joogto ah tallaalkii looga wado. Marka intaasaa hadda ugu muhiimsan oo aanu hadda qabanay. Wixii kaysas ah oo maaragtay xun aada u adag oo la keenana, iyagana daaweyn iyo la tacaalid intaba way garab socotay. Marka inta hadda aan qabanay oo aanu ka jawaabnay cudurkaas intuu jiray, intaasa ugu muhiimsan.
Maxamed Jaamac ayaa sidoo kale ii sheegay in saameynta xanuunkani uu ahaa mid aad u weyn oo carruur iyo dadka waaweynba uu saameeyey, islamarkaana ay jiraan kiisas dhimasho.
Waxay gaarsiisan tahay dee dadkiibaa maaragtay dad yaryar iyo dad waaweyn intaba cudurkii waa ku dhacay, waa lagu arkay. Saameyntiisu dee xag dhaqaalena waa u adkaaday oo saameyn weyn ba ku yeeshay, oo dee cudurku maadaama cudur halisa yahay, dadka cudurku uu ku dhacayana ay ka mid yihiin dad meelo fogfog jooga, danyar oo aan dhaqaalo haysan. Dee xaggaa dhaqaalaha saameyn buu ka yeeshay. Xaggan kalena dee fiditaankiisii oo maaragtay ummaddii ku fidaya oo ummaddii ay aada u baqayso oo dee cudurku uu khatar yahay oo khatar guud oo caalamka oo dhan ah iyo mid gaar ahaaneedoo innaga xagga dhaqaalaha xumadu ay saameynaysa intaba saameyn guud buu ku yeeshay. Waxaa kaloo iyadana saameyntii ka mid a dee innagu xarumaheenu gaadiid ma laha badan oo meel walba qofkii laga doonayo oo la soo la keeni karo. Marka cabashadiisii iyo waxyeeladiisii iyo wixiisii oo dhan dee saameyn aada u ballaaran bay inagu yeelatay. Dhimasho waa jirtaa, haa, intaa cudurku uu jirayba dhimasho waa jirtay. Dee dhaawac kuwa u xanuunsaday oo ka kacayna oo faraareeyana waa jiraan. Marka kiisas dhimasho waa jirtay, haa.
Goobaha caafimaadka ayaa si weyn waxaa uga socda la tacaalidda xanuunkaasi, iyadoo ay dadka ay siinayaan tallaalka xanuunka gowracatada si looga hortago xanuunkaasi islamarkaana saameyntiisa loo yareeyo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.